Waxaa la sheegay anna waaxidan, waaxidan way meesha aliftiyaa ka maqan, anna waaxidan nin fii Tanjaniika, Tanjaniika magaalada la yidhaaho nin joogi jiray. Tanjaniika waxay hadda la midowday Tanzaniya, Tanzaniya ku taallaa. Tanzaniya waa Afrika waaye. 61dii ay waxay la midowday Tanzaniya, hal dowlad isla noqdeen. Marka Tanjaniika nin joogi jiray taraka maalan kaiiran, maal badan ayuu ka tegey. Fa warihahu, maalkii faraha badnaa oo isagoo cibaadada ka mashquuliyey waxaa dhaxlay waladuhu alfaajiru, cunug ilaa faajira oon Ilaahay ka baqaynin ayaa maalkii dhaxlay. Fabadara maa asaabahu min almiiraah, wuxuu kala geeyey oo u isticmaalay wixii dhaxalka uu ka helay ila alfujuur, faajirnimo u kala geeyey, iyo bishurbi alkhamuur, iyo khamrooyin inuu ku cabbo. Waa maalkii uu ka tegey odagii oo cibaadada uga mashquulay, cunuggii khamru ku cabbay. Wa yowman min alayaam, maalin maalmaha ka mid ah, qasada ilaa qabri waalidi, qabriga waalidkiis ayuu u qasday, wahuwa sakraanu, asagoo cunuggii sakhraansan. Wuxuu maqlay qubuuraha la soo siyaartaa, waxna qabri kama oga, waa iska sakhraansan yahay. Marka qabrigii u aaday, meeshii la rabay qabriga inuu wardi ku akhriyo oo soo siyaarto, fabaala calaa qabrihi, qabrigii waalidkiisuu ku kaadiyey, naadiqan billaqwi waalhadayaan, isagoo ku dhawaaqaya wax bilaasha iyo matalaalac. La qof khamre cabay waa iska matalaalacaya, wuxuu sheegaya ma yukhayalu ilayhi, asaga waxaa loo moodsiinba cunugan annahu axadu muluuki dunya, boqorrada adduunyada mid ka mida inuu yahay. La qofka khamrada caba wax beenuhu sawiranahay, dadka inuu ugu fiican yahay sawirkaasaa u muuqanaya, meel qaaliya inuu joogo, nolosha midka ugu sarraysa inuu haysto, waxaasuu sawiranahay. Faalkhamru ummu alkhabaa'if, waa waxyaalaha xunay hooye u tahay, wa ra'su lmasaa'ib, waa madaxa, wa ussu lmasaa'ib, waa asaaska musiibooyinka, waannaqaa'isi, nusqaanoo dhan iyadaa hooye u ah. Marka maalkii cibaadada kaa mashquuliyey in sidaas lagu sameeyo ayaaba dhici karta.